Munaasabaddan idaacad sharaf iyo sagootin loo sameeyey dufcaddii ugu horeysay oo ka qalin qorata Jaamacadda Hargeysa kuliyadda umulisada ama midwifery. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Xirsi Gaani, Dr. Edna Aadan Ismaaciil iyo weliba Marwo Caasho Buraale oo ka socotay xisbiga Kulmiye, iyo weliba hormuudka cilmiga umulisada ee Jaamacadda Hargeysa, iyo sidoo kale hormuudka kuliyadda caafimaadka ee isla Jaamacadda Hargeysa. Waxaana ugu horeyntii munaasabadani bafuray hormuudka cilmiga umulisada ee Jaamacadda Hargeysa iyo hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa, waxayna ardayda kuliyadda umulisada ka dhamaystay Jaamacadda Hargeysa u soo jeediyeen talooyin kala duwan.
Taan in kula taliyo inaad noqotaan kuwa hooyada la ooya ee emotionalkeeda ilaaliya ee respectka siiya. Hooyo kasta waxay doonayso wayn ognahay, inay hesho iyo inaanay helina wayn ognahay Somaliland. Marka waxaan doonayaa, 4 sanaad wax soo dhiganayseen, intaa aqoontii waad haysaan, laakiin waxaa idinka maqanuun wixii idinkuna idinkaa isku filanba. 25kiinaas haddaad change makers noqotaan maanta ood xoogga saartaan, iscaawisaan, cid idinka soo horjeesan kartaa ma jirto. Idinkaa ku filan. Wax kastoo doonaysaan inaad gaadhaan waad gaadhi kartaan.
Run ahaantii imtixaankoodiina waa joogay. Waxaan qirayaa inay capable yihiin oo dalka wax tari doonaan.
Waxaa iyaguna dhankooda hadalka iska daba qaatay Marwo Caasho Buraale iyo Marwo Fawsiya Ismaaciil oo ku hadlaysay afka ururka ay ku midoobeen kalkaaliyaasha caafimaadka ee umulisooyinka Somaliland.
Dadaal badan baa laydinka rabaa, inaad hooyada u damqataan baa laydinka rabaa. Marka waxaa laydinka rabaa tacabkaa laydin geliyey inaad, maxaan ku dhahda, wax badan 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 bay naga dhimane, inaad aada u dadaashaan. Hablahaygii baa tihiin, hooyankaygii baa tihiin. Waxaad soo barateen tacab badan, waalidiinta idinku tacabtay iyo dadweynihii iyo dalka Somaliland. Waxaa laydinka sugaya inaad dadka u damqataan ood, maxaan ku dhahday, dadaashaan. Oo dee markan dhakhtarada dhowr cishaan galay dhakhtarkeena weyn, laakiin waxaad mooddaa hablaha, maasha Allah, iyagoo shaqaynaya, haddana waxaad mooddaa inuu isdhaafdhaaf yari jiro. Markaa dadaala, dadaala hooyo, waan idiin ducaynaynaa, insha Allah, bismillaahi kariim.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo eedo. Waan idinku farxay, aad baanan ugu farxay midhihii jaamacadda. Mihnadan umulisadu waa mihnad qiimo leh.
Waxaa ugu dambeyn iyagoo halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha qoyska ee Somaliland, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, waxayna ardayda kuliyadda umulisada dhamaystay u soo jeediyeen inay cilmiga ay barteen si daacada ugu adeegaan.
Somaliland way u baahan tahay, hooyooyinka Somaliland way u baahan yihiin. Waxaan anigu hadyad idinma sido, laakiin duco weyn baan idin faraya, waan idin ducaynayaa hooyo. Waxaan doonayaa in hooyada Somaliland 4taa sannadood iyo dheeraadka ee aada gasheen, itixaamada aada gasheen, anatomigaa lagu baray, physiologygaa lagu baray, complications of laborkaa lagu baray, inaad uga faa'iidayso hooyadaas.
Waxaad tihiin runtii ardaydii ugu nasiibka badnayd ayaad ka qayb tihiin, waayo waxaa halkan laga cilaaminayay inaad dhakhtarka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa internship ku qaadataan, balse waxaa idiin furan dhakhaatiirta ka furan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gaar ahaan caasimadda. Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku, iyada oo ka duulaysa hormuudka qaranka ee loo igmaday iyo meelmarinta inay shaqo u abuurto ama ay xirfad barto da'yarta aqoonta leh, waxa ay diyaarisay siyaasadda internshipka, taas oo golaha wasiiradu ansixiyeen, xaqna aada u leedihiin in laydin geeyo dhakhtar allaale dhakhtarkii aada u baahataan aad soo qorataan, idinna aqbali doono inaad internship ku qaadataan gudihiisa. Taas waa mid aan idinku
Ahay inaa xasuusnaataan inay dumarkeennu yihiin dumar xishooda marka ay fooshu qabato, aan is-sheegin, inta hore oo dhan aan is-sheegin. Waxaan idinkula dardaarmayaa had iyo jeeraale iyagoo dibinteeda qaniinsan ayaa ilmuhu soo dhaafaa inaad dhididka ka masaxdaan, dhididka ka masaxdaan ta miyiga joogta, ta idinku timaada miyiga laydinka keeno, taa ugu tagtaanba inaad qaboojisaan, aad qalbiga u qaboojisaan oo ay arag.
Ay arkaan inaad naxariis leedihiin.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Cirguje, wararka telefishinka Sahan, Hargeysa.